Bismillaah, alxamdulilah. Horta Ilaah waa mahad leh, labadayani tiim oo caafimaad qaba ciyaarteena noo soo dhaweeyey. Ciyaar qurux badan baa maanta meeshaan ka dhacday oo ka mid ahayd ciyaaraha horyaalka Puntland. Waxaa ciyaarnay ciyaarteeni saddexaad ee ahayd horyaalka Puntland. Walow ciyaarta hore aan bareeja kooxda dhigaan Horseed la galnay, laakiin maanta guul baa waxaan ka gaarnay kooxda Garowe City. Ciyaar qurux badan bay nala ciyaareen, dee natiijada ku dhamaatay baana ka dareemi kadhaa 1-0 ahayd inay ciyaar derbi ahayd. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad leh, guusha dhinaceena ka dhigay. Bismillah, horta horyaalka awalba hogaanka annaga u helnay, haddana waa sii dheeraysanay. Waxaan dhihi karaa hal tilaaba u qaadnay horyaalka inaan qaadnay insha Allah. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaan sii wadi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Cabdi Maxamed, waxaan ahay tababaraha kooxda SBC. Runtii su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah. Galabta waxaan ciyaarnay kulankayaga saddexaad, waxaana la ciyaarnay kooxda dhigayaga ee Garowe City ee caasimadda Garowe nagala dhisan. Runtiina waxaan ciyaarnay kulan weyn, saddexdii dhibcoodna annagu Ilaahay xaggayga ka dhiga.
Rajadaada ah wadataanka kulamada la xiriira intee laga qabtaa guusha?
Wallahi rajadeedu kulamada soo socda haddaa weydiisid, rajadeedu waa 100% inaan sii soconno. Tartankan waxaana qayb uga hayna waxa weye waa inaan sii soconno. Waxaan ciyaarnay kulankayga saddexaad, waxaana leenahay 7 dhibcood. Saddexa kulan waxaan dhuminay 2 dhibcood. Saddexa kulanna waxaan la ciyaarnay saddexa kooxood ee ugu waaweyn kooxaha Puntland, saddexa ugu waaweyn ka mid ah Comset, Garowe City iyo Horseed. Waana garan karnaa saddexa kooxood koox 7 dhibcood ka qaadatay awooddeeda iyo meesha u socoto. Halkan waxaan ka qiri karaa anugu kollaa sanadkan inaysan kooxna rabin inay kooxda SBC ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa kulamada dambe inaan sii socon doono annagoo sidaan ka xoog badan.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Sahal Cable oo mar walba dhalinyarada garab taagan. Dee kolleyba garlimana kama qosliso. Kulankeena saddexaad ee horyaalka ciyaarnay, laba kulan bareejaan galnay, galabtiina waana laga badiyey. Ugu horreyn dee qofka markii laga badiyo waa inuu hambaliyeeyaa. Waxaan u hambaliyeynayaa kooxda SBC iyo macalin Bashiir Cabdisoomal oo galabta naga guuleystay. Galabna annagaa iska leh, galabna khayrkeen baa iska leh. Marka saaxiibadeen baa naga guuleystay, galabta waan u hambaliyeynayaa. Insha Allah annaguna waxaan rajeynayaa kulamada dambe inaan guuleysan doono. Waxaan rajeynayaa inaan sidan iyo si kasi fiican annagoo ah soo laaban doono. Tartanku weli waa bilow, weli waa furan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadaalkeena inaan laba jibaarno, annagoo sidan ka xoog badanna insha Allah kulamada dambe inaan soo laaban doono haddii Ilaahay idmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.